Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena wararkeena. Xilligana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheikh oo afka furtay, mar kalena weerarkii ugu weynaa ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ila daawo qayb ka mid a hadalka madaxweynaha.
13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin.
13 sano ayuu fadhiyey magaalada Kismaayo. Wax uu u qabtay dadka ku nool gobolka ama maamul goboleedka Jubbaland ma jiraan, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan soo gudbinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo markana afka furtay una dhaartay Axmed Madoobe inuu khaariji doono kana takhalusi doono. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa hanjabaadda Madaxweyne Xasan Sheekh? Faahfaahin ku saabsanna waan kula wadaagayaa hadalka madaxweynaha oo dhammaystirana, qeybta dambe ee muuqaalka ayaan kuusii deynayaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qeyb ka ah Somaliland oo hanjabaadii ugu weyneed u dirtay maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee laga dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxay ku hanjabtay inay weerar ciriya dhula ku qaadayso maamulkaas, gebi ahaantiisna ay burburi doonto, waxii awooda ee ay leedahana ay adeegsan doonto. Beesha caalamka ayaa waxay u dirtay fariin kama dambeesa oo ay ugu hanjabayso una runtan u sheegto. Waxay ku tiri: haddii aad Xasan Sheekh gacanta ka qaban weysaan, wixii halkaasi ka dhaca beesha caalamka indhaha ayaad ka daawo doontaan oo hadhowti idinkama yeelayno, waa idinsoo weeraraynaa ama cunaqabatayn ayaan idin saaraynaa, maadaama lagu soo xadgudbay qarannimadeeni. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa hanjabaadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Somaliland oo hanjabtay una hanjabtay maamul goboleedka Khaatumo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerarkii ugu weynaa ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal qaraar ayaa dhinacyada ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo ugu dambeyn sababay in Axmed Madoobe looga guuleysto magaaladaas, gebi ahaanba lagala wareego deegaanada ku hareereysan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hadda madaxweynuhu waxa uu tafaxiidanayaa sidii Axmed Madoobe oo meesha uga saari lahaa, waxa uuna ku dhaartay in Axmed Madoobe iyo asiga ay adduunka mid ka tegi doono. Xasan Sheekh waxa uu leeyahay Axmed Madoobe 13 sannadood ayuu fadhiyey magaalada Kismaayo, argagixiso lama dagaalin, mana hormarin maamul goboleedka Jubbaland. Anigoo madaxweyne ah 2012kii ilaa iyo 16kii oo awooddii qaranka oo idil gacanta igu jirto ayaan xilka u tartamay mar kale, waana layga guuleystay, waana isaga tegey. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaadayaa in madaxweynihii asiga ka horreeyey Sheekh Shariif oo asiga ku wareejiyey asigoo awoodo inuu iska sii heesto. Sidoo kale Farmaajo mar kale ayuu ugu wareejiyey, birina waxaan diyaar u ahay inaan aniguna wareejiyo, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe ma ka aqbalayno inuu 18 sano, 19 sano sii fadhiyo Jubbaland, weliba si sharci darra ah. Weerar ayaan ku qaadaynaa, gebi ahaantiisana waa ka takhalusaynaa, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad muuqaalkaba ka aragteen. Haddaba muuqaalkani waxa uu muujinayaa halka ay gaarsan tahay carada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jubbaland. Waa loo baqaa markan ayaa la leeyahay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii dhacay gebi ahaanba lagu jabiyey. Markii hore Axmed Madoobe Raaskambooni dagaalkii uu kula galay dowladda waa ku guuleystay, laakiin iminka waxay u muuqataa inay dib usoo kabatay istaraatiijiyadeeda dagaalkan ay wax ka bedeshay. Axmed Madoobena waxaa la werinayaa in meeshii ugu darneed cabsi uu iminka marayo, xitaa inuu gobolka Gedaad difaacda iska daayay ou Kismaayo in loogu soo galo ou cabsi weyn ka qabo. Haddaba aragtidaada sidee u aragta adiga? Madaxweyne Xasan Sheekh ma yahay dagaalkani kii uu Axmed Madoobe uga saari lahaa Jubbaland, maadaama uu si cad u sheegay inuusan aqbalayn gorgortana ka gelayn in Axmed Madoobe uu meesha sii joogo? Ku darso, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dhiman 9 bilood oo keliya. Axmed Madoobe haddii uu Axmed ka adkaado Xasan Sheekh, waxay ka dhigan tahay in 5 sano oo iminka soo socota oo meesha sii joogi doono, Xasan Sheekh Maxamuudna uu sidaas ku guuldaraysan doono. Weliba haddii Axmed Madoobe uu ku guuleysto dagaalkan, waa la hubaa Xasan Sheekh waa ka tegayaa Villa Soomaaliya, sababtoo ah 70 xildhibaan oo laga soo doorto Jubbaland Axmed Madoobe gacanta ayuu kasoo qabanaya oo musharax kale ayuu ugu shubayaa, cidda ay noqonayso laakiin lama ogo. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh iminka dagaal nolol iyo geeriya ayuu gelayaa, oo Axmed Madoobe weerarkii ugu weynaa ayaa waxaa la filayaa inuu ku qaado maalmaha soo aadan. Waa bilaabatay, waxa uu la wareegay Beled Xaawo.
Luuq ayuu ku wajahan yahay. Sidoo kale Garbahaarey ayaa weerar lagu qaadi doonaa. Lama soo ogo deegaanada kale ee fooda la isku dari doono ee Luuq iyo Beled Xaawo iyo Garbahaarey, oo Beled Xaawo iminka ayaaba la qabsaday, deegaanadaasi cidda loogu gumaadi doono looguna awood sheega doono. Laakiin madaxweynaha waxaa ka go-an dagaal lagu dhiig baxo inuu halkaasi ka dhaco, maadaama aad arkaysaan hanjabaadda uu madaxweynuhu jeedinayo. Sidee u aragtaan muuqaalka? Like saar, sii share garay, aragtidaadan ka dhiibo. Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa maamul goboleedka Somaliland oo ka tirsan maamulada ka jira dalka Soomaaliya, laakiin aaminsan inay qaran yihiin, ayaa waxay hanjabaadii ugu weyneed u direen beesha caalamka. Sidoo kale waxay u hanjabeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee loo yaqaano maamul goboleedka ee markii hore loo yaqaanay SSC Khaatumo. Somaliland waxay leedahay haddii maamulkan Xasan Sheekh Maxamuud oo halkan ka dhisa la joojin waayo, waxaan dagaal ku qaadi doonaa cirir iyo dhula oo kama dambays ah oo aan ku ilaashanayno qarannimadeena oo weliba aan xaq u leenahay, ay leeyihiin. Waa sida ay hadalka u dhigayaan. Laascaanood wixii ka dhacana waa la ogaan doonaa, laakiin horey Somaliland wixii Laascaanood uga raacay waa qof walbo Soomaaliya waa uu ogyahay. Weliba jaraa-idada waaweyn ee caalamka ayaa qoray wixii halkaasi ku raacay. 400 oo sargaal oo maxaabiisa ayaa laga qabsaday. Lama oran karo waxaasi dagaal ayaa lagu jebiyey Somaliland. Waxaa la dhihi karaa halkaas musiibo ayaa ku qabsatay, laakiin musiibadu waa iska kaa qabsanaysaa markii aad dulmilow tahay oo ummadda aad ku xadgudbayso. Haddaba Somaliland marka waxay leedahay mar kale ayaan awooddeena tijaabinaynaa. Weliba 400 oo keliya maaha, kaarayaal iyo gaadiid dagaal ayaa maalintaasi laga xuubsaday. Maamulkan wuxuu ka mid yahay maamulada ugu awoodda badan maamulada ka jira Soomaaliya, asigoo weliba curdina. Maxuu awooddaas ku yeeshay ayaad is leedahay? Waa kaarayaashii Somaliland. Sidaas daraaddeed Somaliland waxay leedahay mar kale ayaan awood military tijaabinaynaa, Xasan Sheekhna gebi ahaantiisba halkaasi waa ka saaraynaa, laakiin awood uma lahan. Waa sida marka la eego arrinta waaqiciga ah halkaasi ka jirta. Ragga halkaasi jooga ee Dhulbahante waa niman xabadaba u yaqaana tubaako camal. Marka rag caadiya maaha ayaa la dhihi karaa, oo xabadda waa is-yaqaaniin marka la eego dagaalka. Puntland ayaa isku dayday inay hor istaagto, waa hor istaagi weysay. Somaliland ayaa hor istaagi weysay arrintan, laakiin Somaliland Puntland waa ay uga daran tahay. Somaliland arrintan waxay u aragtaa halis jiritaankeeda ah, maadaama ay islahayd markii hore qaran ayaad noqonaysaan oo Soomaaliya waad ka go'eysaan. Iminka waxaa u muuqdaan inay gebi ahaanba halkaasi ku fashilmayaan oo ay u muuqdaan rag soo tabar dhigay oo yaaban meeshay ku yaabeena fadhiya. Waxa uun kaliya harsan ayay leeyihiin in Xasan Sheikh oo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa uu maayaro usoo magacaabo ama guddoomiye goboleed. Sidaas daraaddeed waa inaan ka hortagna arrintan ayay leeyihiin, oo waa ayse dhaarsadeen. Haddaba waa la eegayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan, laakiin beesha caalamka ayay arrintan ku markaati fureen oo ay sheegeen weerar inay qaadayaan haddii arrintan lasoo farageli waayo, Xasan Sheekh Maxamuudna gacanta laga qabo waayo. Laakiin beesha caalamka arrintaasi dheg uma dhigayso. Dadkan inay tashadeen oo dowladda noqdeen, dowladda federaalkana ay ka mid yihiin, Somalilandna ay dowladda federaalka ka mid tahay waa ay ogyihiin, laakiin waxyaabo dulduleela ayaa iska jira oo dhinacyadu waa ishaayaan. Aragtidaada ka dhiibo muuqaalka, like sar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka iyo update-ka deg dega ay ahayn halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.